Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, kula wacan wanaagsan. Halkani waa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo nala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobadeena waxaa ka mid noqonaya dabaaldegyo waaweyn ayaa ka soconaya guud ahaan dalka Jabuuti kadib kursigii hoggaanka Midowda Afrika oo uu ku soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti, weliba codad lama filaan ku noqday caalamka oo idil. Kenya oo barooranaysa oo ilintu ay ka socoto laba guul daro oo dowladda Kenya toddobaadkan ay markaasi taagan tahay ayaan idiin soo gudbi doonaa, oo kale ah kursiga Midowda Afrika oo ay weyday, qaadkii Soomaaliya oo dowladda Kenya laga mamnuucay inay Soomaaliya u iib keento. Warbixino iyo macluumaad ayaan idiin soo gudbi doonaa xaaladda Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya. Akhbaaraadka kale aan soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya xiisadii way sii laba jibaarantay ee u dhexaysa hantidhowraha qaranka Axmed Ciise Guutaale iyo sidoo kale guddoomiye maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa iyo macluumaad ku saabsan hantidhowraha oo dhawaaqay. Waxa uu yidhi maxkamadda gobolka Banaadir maxkamad tuuga weeyaan, dadka ayay dhacdaa, wax faa'iiday ummadda u leedahay ma lahan. Xatooye iyo sidoo kale boob uu ku kacayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo kan sare ee Baashe Yuusuf uu guddoomiyaha ku yahay ka yahay ayaan ka hortagay, sidaas ayaana duulaanka lagu soo qaaday. Warbixino ayaan idiin soo gudbi doonaa. Akhbaaraadka kale aan eegi doona waxaa ka mid noqonaya habeenkii xalay ahaa kulamadii ugu waaweynaa ayaa ka dhacay hoyga Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho. Muhiimadda kulamadaasina waan idin haynaa, iyadoo mucaaradku shir weyn uu shalay uga furmay isla magaalada Muqdisho oo ay dhisteen hol ay ku jiraan ka gada markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen inay hor istaagtay shaqada xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dhammaan qodobadaasi ayaan soo gudbi doonaa saaxiibayaal ee soo dhowaada. Muuqaalka leegta saara haddii uu idiin soo gaaro. Aragtideenna waa inoo muhiim oo inoogu dhaafa qaybta hoose ee faallooyinka. Waa Axad, taariikhda waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Februari sanadka 2025. Muuqaalka la gareeya, ismaqal iyo daawasho wacan. Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka soconaya guud ahaan dalka Jabuuti, sababtuna waxa weeyaan kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti uu ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalka Itoobiya oo Midowda Afrika ay ku doorteen hogaamiyaha cusub ee Midowda Afrika 4ta sano ee soo socota. Maxamed Yuusuf oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa noqday hogaamiyaha Midowda Afrika 4ta sano ee soo socota kadib markii wareeggii saddexaad ee doorashada ka dhacday Addis Ababa uu helay codad gaaraya 33 cod, iyada oo 7 cod uu markaasi helay Raila Odinga oo afka ciidda marka loo daray, taasi oo ka dhigan in Jabuuti codad aan inaba caadi ahayn ay ku soo baxday doorashooyinkan ka dhacay dalka Jabuuti. Waa dalka Itoobiya magaaladiisa Addis Ababa oo ay Jabuuti ku guuleysatay. Jabuuti ayaa Midowda Afrika hogaaminaysa 4ta sano ee soo socota, waxaana indhaha lagu wada hayaa hogaamintaasi doorka Jabuuti siday ugu soo dhalaali doonto iyo sidoo kale waxa laga filan karaba. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo jooga Addis Ababa ayaa la arkayay isagoo aad u faraxsan, islamarkaana la hadlay warbaahinta Soomaalida iyo kuwa kaleba si kooban. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyeeyey, iyadoo uu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu u rajeeyey hogaamiyaha Midowda Afrika Maxamed Yuusuf ee u dhashay dalka Jabuuti inuu shaqada si weyn kaga soo dhalaalo. Maxamed Yuusuf waa aqoon-yahan ku hadla in ka badan 7 luuqadood oo ay ugu horeeyaan luuqadaha Ingiriiska, Canfarta, afka Soomaaliga, afka Faransiiska, luuqadda Carabiga, Talyaaniga iyo sidoo kale Sawaaxiliga. Waxaana uu noqon doonaa mid ka mid a mas-uuliyiintii ugu saameynta badnaa ee uu markaas soo maro ama yeesho ururka Midowda Afrika. Hambaryada qeybaha Soomaalida ayaana sii socda oo loo jeedinayo hogaamiyaha cusub ee Midowda Afrika xilliga kan. Geesta kale, dabaaldegyo weyn ayaa ka socda Jabuuti oo ay bulshadu dalkaasi aad ugu faraxsan yihiin.
guusha weyn ee Jabuuti ka gaartay doorashadii Midowda Afrika ee lasoo gabagabeeyey. Dowladda Kenya ayaa dhinaca kale waxay wajahaysaa guuldarooyin waaweyn. Xanuun ayay dareentay Kenya kadib markii guuldaratii ugu xumeed ay la kulantay, maadaama loogaga adkaaday kursigii doorashada. Dowladda Kenya toddobaadkan waxay ku jirtaa toddobaadkii ugu xumaa marka la eego xagga ee moralkii siyaasadeed iyo qabkii ay isbidaysay Kenyaatigu oo loogaga soo adkaaday doorashadii Midowda Afrika. Dhinaca kale waxa u helisa qaadkii Soomaaliya usoo diri jireen ee dhaqaalaha badan ka samayn jireen oo ay markaasi waayeen Kenyaanku. Waxaana ay Kenya iminka dhexmaquuranaysaa laba xaaladood oo guuldaro ah. Dowladda Kenya, madaxweynaha Kenya waxa uu rabay ama uu qorsheynayey inuu isaga mashquuliyo Raila Odinga oo ah mucaaradka ugu saameynta badan dalka Kenya arrimaha Midowda Afrika, oo afartaasi sano uu kursiga ku fadhiyo. Wuxuu Raila Odinga ka mashquuli lahaa arrimaha siyaasadda Kenya. William Ruto ayaana rabay inuu markaasi doorashada soo socota ee Kenya uu markaa ku shubto, maadaama mucaaradkii saameynta lahaa meesha uu ka baxay. Laakiin waxaa dib ugu soo laabanaya Raila Odinga oo qaskiisii halkaa ka sii wadaya. Dalalka Midowda Afrika sababtay u dooran waayeen Raila Odinga madaxa mucaaradka Kenya waxay tahay baa laleeyahay nin waddankiisa ka soo noqon waayey, xitaa madaxweyne ku-xigeen iska badaaya doorashooyinkii madaxtinimo inuu ku guuleystee. Waxay yidhaahdeen uma qalmo Midowda Afrika oo dalalka midowga dalalka qaaradda Afrika oo dhan madax ka noqonaya inaanu markaasi ku aamino. Sidaa darteed ayaa loo badinayaa baa layidhi Raila inuu kursigaasi waayo. Waxaa intaasi sii dheer inuu yahay nin qaska iyo fowdada ku caanka ah oo Kenya kaga caan ahaa inuu qas iyo fowdo sameeyo. Waa mid ka mid ah qodobada lagu diiday Raila Odinga in markaasi loo doorto kursiga Midowda Afrika. Weli waxaa la socotaan saaxiibayaal wararkeena shabakadda warbaahinta ee Qiima TV. Meel kastoo aad joogtaan maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Bal dhinaca kale aynu isdul taagno. Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa dhawaaqay saacadii lasoo dhaafay. Master Guutaale ayaa u jawaabay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan oo ka soo saaray wareegto waaran soo qabasho ah, taasi oo markaa lagu eedeeyey hantidhowraha qaranka inuu is-hor istaag ku sameeyey go'aanada ka soo baxay maxkamadaha dalka ee madaniga, sida maxkamadda koowaad ee gobolka Banaadir, tan heerka labaad ee racfaanka iyo midda sare ee dalka. Haddaba Axmed Ciise Guutaale hantidhowraha qaranka ayaa dhankiisa hadlay, waxa uuna jawaabo kulul siiyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa uu ku eedeeyey inuu is-hor istaag dhankiisa ku sameeyey hanti umadeed, sidoo kalena uu boob ku sameeyey, taasina ay ahayd waxa ay in muddo ah kaga digayeen inaanay ku dhicin. Waraaqda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir waxa uu ku sheegay misna uu ku tilmaamay inay tahay mid fawdo ah oo aan u waafaqsanan sharciyadda. Waxa uuna dalbaday in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan xilka laga qaado, isaga oo sheegay inaanay xilkaasi u qalmin. Digniinta ka soo baxday hantidhowraha qaranka ayaana waxay markaasi keenaysaa in xaalka uu sii adkaado ee siyaasadeed. Warar uu helay Qiima TV ayaa tilmaamaya in labada dhinac ee guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir iyo hantidhowruhu xitaa ay u kala safteen qabaa'il qabaa'il, maadaama ay ka soo kala jeedaan heybta laba qabiil oo markaasi kala ah. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo ku heeba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka hantidhowraha qarankana uu ku heeb yahay siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mahad Salaad iyo rag kale oo markaasi siyaasiyiin oo saameyn leh. Villa Soomaaliya ayaa soo faragelisay kiiska oo dhinacyadu waxaa la faray inaysan mar dambe meediya warbixin isagu gudbin karin oo ay afka qabtaan, isla markaana kiiskooda hoos loo dhaqayo. Weli waxaad la socotaan saaxiibayaal wararka Qiima TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulan wacan ayaan idin leenahay. Bal markan waxaynu eegeynaa guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa waxaa ka soconaya kulamo waaweyn, iyadoo maalintii shalay dhinaca kalena shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen mucaaradka Soomaaliya, shirkaasi oo galaya maanta maalintiisa labaad uu ka soo baxay qodobo xasaasi ah. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa siyaasiyiin fara badan oo qaarkood xitaa ka soo goostay dhanka Villa Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay xalay hoygiisa magaalada Muqdisho.
Kulamada ayaa daaran in la xoojiyo garabka mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya si loo badbaadiyo baa layidhi arrimaha masiiriga ee dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhisaya garabka siyaasadeed ee dhankiisa. Mucaaradka Muqdisho ku sugan xilligan waxaa aad ugu awood badan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, laakiin waxaa la filayaa inay dhankoodu ku soo biiraan howlahaasi mucaaradnimo si dowladda qaladaadkeeda loo hakiyo misna loo istaajiyo baa la yidhi ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee waddanka, Xasan Cali Kheyre oo mucaaradnimadiisa aysan xilligan si awood badan u muuqanin isaguna, iyo siyaasiyiin kale oo miisaan leh. Dhammaan xubnahaasina waxaa la rajeynayaa in ay dhowaan wacdaraha ku soo biiraan oo ay magaalada Muqdisho ku soo bandhigaan ee go'aamadooda xaaladda masiiriga ee waddanka oo u baahan baa layidhi badbaado ahaan in ficil lala yimaado. Qorshaha mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee dhanka garabkiisa ayaa ah in ay dhistaan isbahaysi aad u hubaysan, maadaama ay ka cabsi qabaan weerar kaga imaan kara dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka la arkayay dhowaanahan iyada oo kaga digaysay inaanay ishubayn karin misna aysan hub ku dhex qaadan karin gudaha magaalada Muqdisho. Xubnihii shalay ka qudbeeyey shirka mucaaradka ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho waxay sheegeen in hubka ay la soo bixi doonaan oo ay lama huraan u noqonayso inay hubka qaataan. Sababtana waxay yidhaahdeen waddanka xaaladdiisa waa ay adag tahay, dowladda federaalku ma ogola in laga wada hadlo arrimaha siyaasiga, taa beddelkeedna dowladdii ayaaba qoray inoo soo wadata oo doonaysa in ay hub nagu soo weerarto. Sidaa darteed haddii ay dowladda hubka soo qaadato oo ayna soo weerarto, innaga ana waxaanu qaadan doonnaa hubka oo ma aqbali doonno inaan kama aqbali doono dowladda Soomaaliya inayna soo weerarto oo ayna dhibaatayso. Sidaasi waxaa yidhi xubnaha mucaaradka ee shalay ka qudbeeyey shirkii mucaaradka ee ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo galay maalintiisii labaad. Guud ahaan saaxiibayaal, baahinteenan intaas ayay ku dhan tahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkeenna. Muuqaalka inoo legaray haddii uu idiin soo gaaro ku xidhnaada shabakadda warbaahinta Qiima TV oo dala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo amaano Allah, nabadgelyo.